War degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa gacanta Axmed Madoobe dib ugu celinaysa gobolka Gedo oo dagaal qaraar oo ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Axmed Madoobe. Hase yeeshee dagaalkii qaraaraa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu maalmaha soo aadan ku wajahan yahay Kismaayo, waxa uuna Axmed Madoobe shuruudaha uu saxiixayo miiskana uu soo saaray qeybka ah in gobolka Gedo guud ahaantiisba gacanta Axmed Madoobe dib loogu celiyo, iyadoo la og yahay dagaalkii halkaasi ka dhacay Beled Xaawo, dagaalkii uu Cabdirashiid Janan kula galay Axmed Madoobe. Ilaa iyo iminka ciidamadii Axmed Madoobe waxay ku sugan yihiin gudaha waddanka Kenya. Dagaal qaraar oo dhaliya dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac ayaa dhacay, laakiin maanta waa laysi saamaxayaa. Oraahdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd "Waan heshiin doonaaye yaanan qubuuraha ku dul heshiina" maanta ayay taagan tahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh qubuuraha ayuu kula dul heshiinayaa hogaamiyaha aan aqoonsiga haysan ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan iyo beeshiisa Mareexaan markan wejigabaxay u tahay, inkastoo aan xogo ku helnay in ninka loo magacaabi rabo wasiir, haddana beeshii Mareexaan ee dagaalka ugu culus wiilasheedu ay galaan, burburka iyo hantida iyo barakacaba ay ka baaba'een, intaasoo idilna ay dusheeda ku dhaceen. Maanta waxaa la leeyahay Axmed Madoobe ayaad mar kale hoos tegaysaan, gobolka Gedana asiga ayaan ku wareejinaynaa. Dowladda federaalka maxay ku bedelatay in dagaalkii qaraaraa ay ku gashay gobolka Gedo Axmed Madoobe mar kale lagu celiyo? Maxayse ka dhigan tahay shuruudaha uu miiska soo saaray Axmed waa Axmed Madoobe ayaan kula wadaagaya, oo ay ka mid tahay in gacantiisa la geliyo Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa durbo laga soo waday magaaladaasi, ciidamada Axmed Madoobe ayaana qarka u saaran inay mar kale la wareegaan. Waxaan soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay dhinacyadu qodobada ay kala saxiixdeen oo ilaa iyo dhowr qodob gaaraya, mid walbana oo tiisa doonayo inuu meel mar ka dhigo. Waa soo koobaynaa, adiguna aragtidaada ila wadaag. Beesha Mareexaan maxaa uu qorshaa, maadaama dagaal badan ay gashay, wiilal badan ay ka dhinteen, magaalooyinkoodii la burburiyey, madaafiic laysku dul adeegsaday? Maxaa uu qorsho ah? Inay tashadaan mise inay arrintan walaaca iyo dhibaatada ah ay kusii dhex jiraan? Sidoo kale Axmed Madoobe arrintan guul weyn ma u tahay? Xasan Sheekhsa maxay uga dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Daawada muuqaalkaana mar kale qabo oo sheergaray. Aan ku bilownee, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu guul siyaasadeed xaqiijiyey. Qodobo dhowra ayuu miiska soo saartay Axmed Madoobe, waxaana ka mid a qodob markaasi loo arko inuu guul weyn yahay. Markii ugu horeysa waxa uu dalbaday in magaalada Beled Xaawo laga soo wado Cabdirashiid Janan. Waa laga soo waday oo magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Waxa uu dalbaday in gobolka Gedo iyo Beled Xaawo, Garbahaarey, Doolow, dhammaan magaalooyinka dowladdu ay ku haysato hadda in gacantiisa laga soo bixiyo oo gacantiisa lagu celiyo. Waa gacanta dowladda federaalka ayaa laga soo bixinayaa, gacantiisa ayaana lagu celinayaa. Haddaba xaalku halkaas ayuu taagan yahay. Labadaas shuruud ayaa ugu muhiimsan oo Axmed Madoobe loo fuliyey. Sidoo kale waxaa jirta shuruudda ah in la aqoonsado doorashadii Nofembar 2024-kii oo iskula doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, doorashadaas oo ay gebi ahaanba diiday ama qaadacday dowladda federaalka. Doorashadaas haddii loo aqoonsado, gobolka Gedo lagu celiyo gacantiisa, sidoo kalena markaasi uu helo in Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa halkaasi laga soo wado, waxay macnahaan ka dhigan tahay inuu guul weyn gaaray. Tusaale ahaan, dowladda federaalka haddii ay tidhaahdo "Waan ku aqoonsaday, aqoonsiga waan kaala laabtay", ma shaqaynayso. Waa saad ii aqoonsata weeye. Waa qodobka koowaad uu doonaya Axmed Madoobe inuu xaqiijiyo. Qodobka labaad, haddii gobolka Gedo la wareego, mas-uul kale oo tegi kara ma jiraayo. Diyaaradaan lagu tegi karayn, lug baan lagu tegi karayn, wax lagu tegi karayaa ma jirto. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay qodobka labaad ee ah in gobolka Gedo gacantiisa lagu celiyo haddii uu xaqiijiyo Axmed Madoobe, waxay ka dhigan tahay inuu guul weyn gaaray. Qodobkii saddexaadna horey ayuuba ugu guuleystay oo Cabdirashiid Janan ha layga wado ayuu leeyahay. Xasan Sheekh aan u imaano, muxuu ku bedeshay? Waa in Axmed Madoobe uu yimaadaa shirka golaha wadatashiga qaran. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa uu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Kismaayo ay tagaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, halkaasna ay laga sameeyo diiwaangelin, doorashana laga qabto. Diiwaan wanaagsan ama record wanaagsan ayuu u arkaa madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay madaxweynuhu labadaas qodob ayuu sameynayaa. Haddii labadaas qodob uu sameeyo oo u hagaagto, dabcan wax wanaagsan weeye, laakiin qodob kale ayaa halkan ku hoos jiro la isku maandhaafsan yahay. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in la aqoonsado guud ahaan 4 sano ilaa iyo 5 sano doorashadiisii.
Laga soo bilaabo 2000 Nofembar 2024-kii ilaa iyo muddo kale oo dheeraada, macnaha Nofembar 2028-ka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi ma ogolo. Dhinaca Axmed Madoobena waxa uu ogol yahay, waxaa loo ogol yahay kaliya, madaxweynuhu uu ogol yahay kaliya in 2 sano loo saxiixo kasoo bilaabanaysa Nofembar 2024-ka. Hal sano goorsii horeysa ayuu baxayo, sidaas ayuuba ku tegaba. Waxaa la leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo halkan waa la iska maandhaafsan yahay. Cabdirashiid Janan, raggii dagaalka badan galay oo uu ka mid ahaa Wasiir Fartaagna, godkooda ayaa biyo ugu soo galeen oo waxay meesha ku hayaan dabcan malaxa. Haddaba marka arrintu halkaa markay taagan tahay oo xaaladdu ay usii durgayso aagga markaasi colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka, Axmed Madoobena heshiis uusan ogoleyn ilaa loo fuliyo shuruudihiisa, Xasan Sheekhna uuna ogoleyn in loo fuliyo shuruudihiisa mooye heshiis, xaaladdu waxay sii taagan tahay marka meel cakirnaana dabcan sida muuqata. Wixii soo kordhaa isha ku haya halkan, wararkeena dambe ayaan se idinkugu soo gudbi doonaay.
Raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, wasiirka beeraha dowladda federaalka, wasiirka beeraha dowladda Hirshabeelle, dhammaan madaxda beesha caalamka ee shirkan ka soo qayb gashay qeybaheeda kala duwan, waa idin salaamayaa. Marka hore salaanta islaamkaan idigu salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aadaan idigu mahad celinaa. Waxaan idiiga mahad celinaa dalka Soomaaliya waxaad hore uga qabateen. Wax kasta oo aad hadda ka qabanaysiinna waa idigu soo dhoweynaynaa, waana idiga codsanaynaa, waana idigu garab taaganna. Intaas kadib markaan usoo dhaadhaco shirka ajantihiisii, shirkan wuxuu ku saabsan yahay, sida aada wada og tihiin, kanaalka la yidhaaho kanaalka Sabuun ee ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowladda Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeel Miidiya Shabeelle, Miidal Shabeelle. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, aan ka codsanaynaa waxay hore uga qabateenna waa ka qabteenna waa uga mahad celinaynaa. Waxay hadda aan uga baahannahana waxaan codsanaynaa kaalintayna, kaalintooda inay ka buuxiyaan. Wixii maaragtay ayagu hayaanna ay kaga qabtaan waxay ugu talagaleen. Wixii hadda kadib maaragtay noo raadi karaanna waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiyaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa in amniga aan maaragtay aan kaalintayna ka buuxinno. Amniga aan ballan qaadaynaa in sidii loogu talagalay shaqadaas u qabsoonto. Waxaan ballan qaadaynaa kaalinta annaga iyo dowladda federaalka nooga soo aadaba, dowladda federaalkana waa ka codsanaynaa inay maaragtay ay nagu garab istaagto. Horena waa nagu garab istaagtay, haddana waa ka codsanaynaa waxa ka dhiman inay nagu garab istaagto. Annagana kaalintayna waa ka buuxinaynaa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday dibudejin dadkaas ay tahay iyo haddii wax kasta wixii kaalimo oo aniga lagu aadan waa ka buuxinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa in kanaalkaas shaqadii laga qabto. Saan ognahay, shaqo badan oo USAID ugu talagalay meeshay ka baxday. Waxaan codsanaynaa in beesha caalamka inteeda kale maaragtay kaalintaas ay loo buuxiyaan. Annagana kaalintaaynu waa ka buuxinaynaa iyo dowladda federaalka. Wax kasta oo annaga lagu soo aadana, hadday amni tahay, hadday dibudejin tahay, hadday tahay maaragtay dhaqaalaha qaybta nagu soo aada, markay dowladda federaalka ay ka soo gudubto waa buuxinaynaa, waa ballan qaadaynaa, fulintana waa garab taagannahay. Aad iyo aad ood mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.